Canfariga ee dalka Jabuuti wuxuuse ka saaray markii hore waraaqtan buu qoray Republique Somaliland, waa Faransiis. Kelmadii Republique baa laga saaray meeshii, Republic bay ka dhigan tahay. Hadeega waa laga saara, waa loo geliyey, waa laga saaray. Isla Canfarigu markuu soo dhaweynayey, karbaashka maanta jira haddaad ogaan lahaydeen ee siyaasadeeda nimankaa Cabdiraxmaan Ciro lagu karbaashay, wallaahi waa la soo dhaweeyey. Qola Habar Yorisan kaarbad cas weligood ba arag ba kaarbad caska u haysta siyaasad warya. Meeshii Muuse mari jiray bay leeyihin, ma marnay, ma marnay, ma marnay. Wo sacabka, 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 sacabka iska ka oranaya. Iimaanka Alla idinka qaad. Meeshii Siilaayo Habar Jeclo mari jirta kaarbadka casa ma marnay, waa marnay, waa wo sacabka, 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 farxadda ka dhacaysaba waad yaabaysaa. Waa qoladii Habar Yonis moogta, laakiin runtaynu sheegayna inagu dadka runta sheegaabaynu noqonaynaa. Waxaan idin tusayaa isagoo walaalayaalow, wallahi waxaan idin tusayaa sawiro cajiiba. Halkaa ma aragtaan? Waa marka uu Cabdiraxmaan Cire ka soo degayey meesha la yidhaahdo Jabuuti, airportka Jabuuti weeyi. Xaqiiqda marka laga hadlo, odaga ninkaa buducsan samayda arag, kaa buducsana ka dambeeya, saacad baa wallaahi diyaaradda laga soo dejinay, 1 hour ku dhowaada. Cabdiraxmaan marba u eega, war ma iga dambeeya ninkii soo diyaaraddu wax dhumanoo waa jedadkan diyaaradaha waaweyn maaha, waa jedadkan yaree dhudhuban samayda arag ee albaabada yare dhudhuban, shasharada yare dhudhuban, iyo nin fudud baa kora, nin fudud baa kasoo degaa. Ilaahu cadaminan bay idin sheegin. Car daawada, car waxaad daawataan fideoyada qaar baa iminka lasoo habanaya, soo xaraysta. Ilaahu cadaminan bay ka odaygaa yare buutucsan samayda arag, madaxweynaha laga reebo, kalibka kalibku dhaca. War waxaan buuran ee butucsanay saacad iyo badhba diyaarad markuu saa uga soo dego Ciro ee is-salaameen ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti, markay saa isku salaameen baa la isiri dee salaantii baa la dhiibaya, waana dee la socdaa moogta, ila ciidankani bacd bay taagan yihiin oo kuleel Jabuutiye. Dhabarku eegaya ninkii ma soo baxay, ma soo bixin. Marba badhan iyo isu ilaalinaysaa, waad garanaysaa dee qof buura markuu isleeyahay meel yar dhuman ka soo baxa, markaasuu baruurtii marba meel kula dhaca, marba meel kula dhaca, bac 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 bacda ka yeedhaysa. Carow marba u eegaa, gadaal buu saa u eegaa, war ninkii ma soo baxay. Waxaa la doonaya dowladnimo in loo keesiyo moogti dadar kii buurnaaba bac bac saasaa marba dhaloley, waqti bay qaadato. Ilaahu yacdamina baydi sheegana. Car fidiyoga daawada, wallahi inaan kelmadda beenta aqoon. In badan buu saa weegayay oo islahaa warba soo baxa, muu soo bixin. Haddana halka kale ka eega, ma soo baxa. Markii cabaar la sugay baa la arkay kiyo daba taagan dhididka saa u tufaya. Bash waaryaa nafaqo tiim weeyi, waa qoladii nafaqashanayd. Nafaqo tiim haddaad maqashaan waa xukuumaddii nafaqe. Nafaqa tiimna waa idinka arkaya maanta. Ra-iisul wasaarihii dalka Jabuuti baa yaabay. Muxuu markaa soo qora ra-iisul wasaarihii? Markii hore ma wuxuu soo qoray mise markii dambe wuxuu ka saaray? Markii hore ra-iisul wasaare wuxuu soo qoray, eega, wuxuu soo qoray sidan buu soo qora. Hadda eega madaryarow, si fiican u akhrista, waa Farsiis. Halkaa maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran walba bala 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 presidentue Somaliland baa ku qoran, soo maaha? Presidentue baa ku qoran. Qoraalkii hore muxuu ahaa? Qoraalkii hore muxuu ahaa? Sugmaya, waa kan qoraalkii hore, waa kan. Haddaba qoraalkii markii hore uu soo geliyey waa kan. Waxaan eeg markaa, eeg sawirku soo gashaday xitaa, soo ma aragtaa? Wasa sawirka hadda aan idiin saarayaanu waa kan, you can see. Eega, waa sawirkaa aan idiin saaray, soo ma aragtaan? Waa sawirka uu saartay ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti. Qoraalkani marka muxuu soo baxay? 2:20 meelahaas mise 2:27 bay ahayd. Ra-iisul wasaaruhu markaa diyaaraddii aan soo caga dhigan buu markaa qoraalkan sii daayey. Muxuu ku qoray ra-iisul wasaaruhu? Wuxuu ku qoray bata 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 jinwe horne dhudhudhu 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 Republique Somaliland buu ku qoray. Dhudhudhu dhudhudhudii Faransiiska marka la dhaafo intaasaynu fahmaynaa, sooma? Republique waa Republic of Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland weeyi. Kan haddaba madaxweynaha daba taagan inaanka la ka qaad. Markuu kan arkay, kan markuu arkay, kan markuu arkay, markaa ka waxaan daba taagan Ciro, soma aragtaan? Halkaa idiga muuqda caloosha weyn, nafaqada tiim nafaqa aan bixiyana weeye.
Tiim nafaqaan bixiyey. Tiim nafaqaan waxaan u bixiyey anigu. Tiim nafaqadiibaa markii dee ileen ninka ra-iisul wasaare wuxuu haystaa dee dowladdii Muuse arki jiray iyo dowladdii Siinaayuu arki jiray iyo systemka iyo brotocoolka iyo haybadda iyo dowladnimada ka muuqatay buu arki jiray. Mar allaaliyo markuu arkay waxaan buuranay saacadda uu cudan sugayo, sidii Xasan Sheekh buu isiri, sidii Farmaajo isiri, nin daba taagan samaysa adna magaraasa midku daba taagan dowladdii Farmaajo kaga daya buu isiri moogtay. Deetana sidii Farmaajo isiri, nin daba taagan aadna samayso. Show waxaan buuran ee butucsan ee miisaanka 200 ee kiila ee tiim nafaqa ee dowladda nafaqa ah, dowladdan waa nafaqa eh, dowladdii nafaqa ahayd baa inaadeero markii dhaysiri diyaaradda kasoo madaxweynaha soo horeeya moogtay. Deetana waxaa kan baa ku xiga oo soor daba raaca kiibaas marba Cabdiraxmaan dhabar ku eega, war ninkii mee, war ninkii mee, war ninkii mee, war ninkii mee, waryaa isuga. Muuqaalo kale aan inta tusaya cajiibe, waxyaalaha aan la yaabay baan inta tusaya anigu, waxyaalaha aan la shashada qaraaca, shashada qaraaca, xaqiiqda dhabta ee waa kan eega. Hadda soma daba taagnaa halkaa, soma daba taagnaa diyaaradda, soma aragtaan waaryaara diyaaradda ma aragtaan? Ilaahay baan ku dhaashay, albaabkaa yare dhuuman somayda arag. Waariga waa jedadka yare dhuudhuuman diyaaradani maaha diyaaradii waaweynaa xamuulka maaha. Albaabkaa yare dhuuman ee halkaa ku jira somayda arag. Salaanta waa brotocoolka, waa inaad fahantaan. Qolada Habar Yoonisa iska murqaansanay halkan kaarbadka cas u haysata, madaxtooye weyn u haysata. Albaabkaa halkaa idiga muuqda soo ma aragtaan waaryaara? Albaabkaa yare halkaa idiga muuqda baa waxaa dhacday marka ra-iisul wasaaruhu markaa halkaa diyaaradda hoostiisa ku sugayey, halkaa diyaaradda hoostiisa ku sugayey, kii markii tallaabadii hore lasoo qaaday baa kii la waayey, ninkii aan daba taagnayn baa la waayey. Dadna Ciro u istaagay, dhabarku eeg oo ninkii mee, ninkii soo marba badhan baa qabsanaya mee, marba badhanka badhamada yare dahabigaa loo soo xidhiidhay soo daaray, marba badhan hadduu isnuucsadana, hadduu nuucsadana dee badhan baa bul odhanaya. Deetna waxaa ku dhacaya wixii Cabdiweli ku dhacay berigii, yaa garanaya ee badhanku bul odhan jiray? Waarya ilaaho, yaa xasuusta Cabdiweli marka isagoo waraysi laga qaadanaya Cabdiweligaas? Yaa xasuustaa uu bandhanku bul oranaya, deetna ninitu soo ordu oranaya, "Bowe aan ku xidho, bowe aan ku xidho"? Ma xasuustaan? Ma xasuustaa? Inaabad ku dhashee tiim nafaqo. Marka nafaqadii bay la tagtay. Ra-iisul wasaaruhu wuu naxay mar allaaliya markuu kan arkay buu yidhi, "Warya ahaa Ismaaciil Cumar Geelle aan la yaabanaa." So Somaliland waa same. Canfarigi waa naga niyad jabay wallaahi, maanta aad buu naga niyad jabay canfarigii. Qoraalkii uu markii hore soo dhigayna waa ka ilmaaday. Bal haddeega intaanay diyaaraddu soo caga dhigan wuxuu soo dhigay Republic of Somaliland buu soo dhigay. Canfarigani wuxuu ahaa nin aaminsan Somaliland waa dal jira iyo republic iyo jamhuuriyad weeye. Waayo wuxuu arki jiray Muuse Biixiyo garoonkaa kasoo degaya, wuxuu arki jiray xukuumaddii Siinaayo halkaa kasoo degaysa, wuxuu arki jiray Maxamed Ibraahim Cigaal halkaa maraya buu arki jiray, wuxuu arki jiray Daahir Kaahin buu arki jiray. Haddee mar allaaliyo markuu arkay waxaana inay soo degay, qoraalkii waa tirtira, qoraalkii waa tirtira. Muxuu ku qoraa? Waa kan dhuudhaa dhuudhaa Faransiiskooda dhuudhaa budhu budhaa President due Somaliland buu qoray, President due Somaliland. Markale muxuu qoray? Wuxuu qoray intaana diyaaradda soo caga dhigay, wuxuu qoray Republic due Somaliland. Soo ma aragtaan? Horta tiim nafaqo waa taa maanta aabaheed wasto. Republic bay markii hore noo qornayd. Markii waxaana ay saacade ku qaadatay la arkay waxaan inay ordayaan, wuxuu siri, "Warya ahaa, wallaahi bilahi tala Ismaaciil Margalo dad nafaqaa Jabuuti nafaqadeedu waa haysataa." Wuxuu yidhi nafaqa kalaa Hargeysa ka dhisatay buu arka. Waa idinka arkaya socdaalku, waad halkaa waa idinka arkaya, balse karbaashku waa soo socdaa. Hadda halkaa eega, halka maxaad ku aragtaan? Halka waxaad ku aragtaan ra-iisul wasaarihii Jabuuti iyo Cabdiraxmaan Ciro wada fadhiya, soo maaha? Maxaa dhex yaala? Hal calan baa dhex yaala. Cabdiraxmaan Ciro dhabarkiisii lama dhigin calankii Jabuuti, lama dhigin. War bal hadeega hadda yani protocolka, political science haddaad fahamsan tahay, markaad head of state aad tahay oo aad dal xukunto, aad madax ka tahay, calan aan calankaaga ahayn laguma daba dhigi karo. Ra-iisul wasaaruhu markaa muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey halkan buu sameeyey. Qoraalkii markaa uu ku tartaray ra-iisul wasaaruhu.
Republic of Somaliland markaa uu ka tirtirayba. Waxaa lala hadlay madaxtooyadii baa lala hadla. Waxaa la yidhi nimankanu niman han weynba ma aha, niman qaran matali karaana ma aha. Haybadii iyo haykalkii iyo hungurigii iyo hamuugii qarannimo ay qabeen Muuse Biixiyo Siilaanyo raggani ma qabaan baa la yidhi. Waa niman aad u haanyaro hooseeya. Maxaa la sameeyey? Ilaahay baan ugu dhashay daawada. Ilaa qaraaca shaashadda. Waxaan idin tusaya, waxaan mariyadu idin tusin baan idin tusaya. Maxaa la sameeyey? Calankaasoo ma aragtaan? Wallaahi bilaahi tallaahi, markii madaxtooyada soo gelaya lasoo dhiga, isagoo arkaya la dhigaya. Haddee airportka baa lagala soo hadlay, waxaa la yidhi war nimankanu niman hanle maaha, niman hunguri iyo hamuun qarannimo oo Somaliland jirta ma waa niman jeebabkooda iyo nafaqo uu socda, joog iyo macmacaan madaxtooyada lagu cunayo, allaahuma istacaan, kaarbad cas baana loo dhigayo. Afarta habar iyo nisaad maanta aragto wuxuu kuri waryaha mana aragtaa kaarbadkii casa sida loo dhigay de war wixii bigwaclaha ma arkaysa, ma arkaysa ba iska kaa odhanaya. Iimaanka Alla idiga qaad, iimaanka Alla idiga qaad. Calankii isagoo arkayaa la dul dhiga. Hadeega ob isuga sawirkan aan idin tusaya, qaraaca shashada, sawirkan aan idin tusaya. Waaya, calankii ma la dhiga? Maxaa dhacay? Dhag, waa ka haddaba nacalaa Somaliland ku yaal, haddaba nacalaa Cira ku yaal, nacalaa tiim nafaqo ku yaal. Waani wuu iska qosaya, xitaa hal murugaaba kuma jirto. War calanka dhabarkaaga la dhigay calankaagii ma aha adeer. Calanka dhabarkaaga yaala waa adigaa arkaya marka la soo wado. Waa kaa, waa markii eg TV-ga maanta, wallaahi waan kasi screenshot baan ka qaata. Ismaaciil Cumar Gele markii hore maxaa loo dhigay? Waxaa loo dhigay calankii Jabuuti bartamaha la dhiga. Ra-iisul wasaaruhu goormuu tirtiraya? Wuxuu tirtiraya markii diyaaraddii soo caga dhigatay, tiim nafaqo uu arkay nimankan kaarbadka cas ku dawaqsanee gabalgooda waan waxaan ba hore u arag. Waarya, kaarbad cas bay ku dawaqsanaayeen. Ilaahay u cadaab. Khadar Dhukur baa isagoo sii ordaya diyaaradda gelaya. Miyada arag Khadar Dhukura sii ordaya? Gargadh gadh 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 gadh. Warya, iimaanka Alla kaa qaad. Adkaatay, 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 adkaatay. Tiim nafaqo, tiim nafaqo, tiim nafaqo. Maanta markaa maxaa haystaa tiim nafaqo? Maanta waxay ku leedahay madaxweynihii dawaa la soo dhaweeyo, kaarbad cas baa loo dhigayo, miyadaa arkayno? War waadna ceebaysan, iimaanka Alla idiga qaaday. Hankii qarankani lahaa, wallaahi bilaahi talaahi, marka la ogaaday inaanay nimankanu han lahayn, waa kaa askarigii baa loo dalbo. Waxaa la yidhi, war calankii Jabuuti iska dhig baa la yidhi. Halkaa calankii Jabuuti dabada u dhig baa la yidhi, waxaanu gubaysananaabe. Deetana isagana intuu soo orday dhag, labadii calana dul yaalaan. Waa Ciro. Hadduu qabriga joogo waa qostaya, haddii cidi dhimato waa qostaya, haddii farxadi jirto waa sii qostaya, haddii waa qostaya, haddii 10 go'o waa iska qostaya, waa mar walba waa qosay, hadduu hurdo waa qostaya, waa qostaya uun. Iimaanka Alla kaa qaad, iimaanka Alla kaa qaad, iimaanka Alla kaa qaad. Wallaahi maanta waxaa nagu dhacay toddobaad iyo toddobaad dambe laga sheekeyn maayo. Waariya, toddobaad iyo toddobaad dambe halkaasoo ma aragtaan? Waa ka markii qoraalku u yaalay. Hadeeg raggay la kulmayeen waa kuwan. They are serious guy. Nimanku niman kaftamayo ma aha. Inaguna eeg Somaalitid, ninkan Somalitan waa wasiir weeye, wasiir Jabuutiyana weeye. He's a very serious guy, he's not joking. This is the political. Hadeeg keeni waa kaa Ismaaciil Cumar Gale. Waxaa la yidhi wuu eega, wuu eega, wuu iska qosla. Waariya, marka madaxda laysbarayo ee madaxweynayaashu fadhiistaan, madaxda laysma bara, iyaga salaamad diiraya, kamaradaha iyo fidiyoda la daayay inay duubtaan, wax kale laysma yidhaahdo. Cirayto halkan ka bilaabay yidhi kana waa Khadar Dhukur. Markaasuu la yaabay Ismaaciil Cumar Geele, war xilliga madaxda laysbaraya maaha. Kana waa Khadar Dhukur, kana waa tiim nafaqa hebel buu ka soo jeedaa, kana waa Khadra Xayd baa adeer eedow ah, Khadra Xayd baa eedow ah, kii dhukurnaay Sacad Muuse labada lugood busaa isku dul saaray isaguna. Iimaanka war kaa hagaad ka keentay Sacad Muusow, kaa halkaad ka keentay. War waxani un protocol weeye, un fucking dowladnimo weeye. Dadkeeni maanta sacabkaaba iska tabay xukumay. Wallaahi waanu taagnaa Waanu tagnay Jabuuti. Ma jannaad tagtay? Dad Jabuuti tagtay waa fulkaane. Haddee ma jannaad tagtay? Jabuuti waa fulkaane. Inaad Ilaahay baan ku dhashay badaya dadka ah. Very serious people bay ahaayeen wasiiradii Jabuuti. Innagana kuweenii waxaad moodaa dhilo dhidhiibsan baad moodaa, saasay labada logood iskugu dul saarsaarteen. Ilaahay way cadaab waarya iyo madaxweyne heliyo qoslaya. Mar allaale markaa la ogaaday nimankan waxay yihiin iyo waxay galaan iyo waxay gudaan, inaanay waxna jari karin waxna goyn karin, markii la arkay baa wallaahi u bilaahi utallahi waxaa qoraalka laga saaray Republic of Somaliland baa laga saaray. Saan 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 warya saan maanta uga xanaaqay Cabdiraxmaan Ciro, wallahi milan kari maysan. Waa kaa, waa kaa. Waxaa halkaa calooshu laba intaa laag tahay markii la arkay, markuu diyaaradda ka soo degi kari waayey, markii la sugay saacad dhan baa la yidhi, war waxaan republic noqon kari maysee, ka baabiyaa la yidhi. Ilaahoy cadaabina baan idiin sheegay. Wajalaqa ku salaamayna si gaara iyo si guud baan ku salaamaya adiga. Ka baabiyaa la yidhi. Okay, haddaba innaga maxaa inoo soo kordhay? Waxba inooma soo kordhin. Waa idinkaa qoraalada arkaya, waa idinkaa bahdilka arkaya, waa idinkaa arkay. Waryaa, Muuse Bixi ma calanka Jabuuti baa dhabarkiisa la saari jira? War ma Siilaanyo calanka Jabuuti dhabarkiisa la saari jira? War miyaa la saari jiray? Idinkaa idin weydiiyey. Hello, are you there, my friend? Ilaahay baan ku dhashay, ma Ilaahay baan kugu dhashay se tabtaa airportkina waxaa la yidhi, waryaa haa, waa dadkani ham ma leh oo aqoon ma leh oo dowladnimo ma leh oo wallahi diblomaasiyadda iyo protocolka inaan waxba garanayn. Waa la orday salaantii madaxtooyada qasriga hortiisa markii lagu qaaday, intaa hoolkii la soo gelayna waa kuwan eeg, waa kuwa usoo socda, hoolkii buu soo socda. Askariga marka maqsinkaa halkaa idinka muuqda soo maartaan, askari baa ka soo baxay ilmaadariya. Mar allaaliga markuu ka soo baxay baa calanka Jabuuti dhabarkiisa la saaro. Waarya, waxay ahayd in protocol ahaan loo diido oo la yidhahdo calanka ka qaad askariga. Ceeb baa ka dhacday meesha, ceeb aad u weyn baa ka dhacda. Laakiin aniga tolkay, qoladii Habar Yoonis ee dhaha waaweyneyd, ilmaadaryaaloo tolkay kaarbad ka casbeeyay. War wuxuu casaa, war maxaase Sacad Muuse iyo Habar Jeclay Habar Ushu mari jireen. War inaadan wallahi jannaad ka dharagteen. War ma arkayseen diyaaradii lagu qaaday bigwacda? Waryaa, waryaa, badhamadu waa dhaldhalaalahaya. Alla indhaha, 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 indhaha ba iska kaawanayaan. Waa badhamada yare dahabiga ee askartu xidhan yihiin. Waarya, war waxay xidhan yihiin madahaba baa la iska helay. Alla ood weynay, alla ood weynay, alla ood weynay. Warya, badhamadii askarta bay kule, war madahaba oo warya, waa kuwa, waa kuwa, waa badhamada askartu xidhan yihiin. Warya, warya, inaada waxaa hore maydaan arag, waxaa hore maydaan aqoon. Walla idiga taho, tolla idiga taho, bila idiga tahay. Wuxuu eegayaa inaadan ninkaas saacadda laga soo saari kari waayey diyaaradda ah. One hour baasaa loo sugayey. Waxay ahayd yani shame bay ahayd, very shame unprotocol. Waa taa. Bal qolkaa yare diyaaradda halkaa madaxa Ciro markaad koorka eegto, maqsinkaa yare baa la yidhi ka soo baxa waxaan nafaqada ah. Nafaqoy, nafaqoy, bal adigu halkan ka soo baxa. Waariya, Khadar Dhukur diyaaraddii jannada dheg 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 dheg, orod buu ku koray diyaaraddii. Dheg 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 dheg, kaas waa fududaabaa. Dheg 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 oo soo degay. Dheg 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 dheg, kaarbad ku saayir. Wariya, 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 meesha waa Jabuuti, waa Jabuuti. Inaa lillahi raajicuun, inaa lillahi. Waa idin soo qabanaya ilmaad riyaal, waa idin soo qabanayaa. Kolley aniga waxaad igu taqaanaa wixii xaqiiqe ee jira ee war jira inaan idiin sheegaa baad igu taqaanaa. Hadeega wixii jira ee xaqiiqa inaan idiin sheego am protocol. Waarya, madaxweynaheenu xitaa marka protocolka badhamuu ku xidhan yihiin. Waa ninkaas lagu leeyahay diblomaasiyaan. Wallaahi bila meeshay ku shirayaan 10 jeer ma madax kula shiray, anugu 10 jeer ka badan intaan madax kula shiray. Badhamada marnaba lama ogola inaad furto.
Waa un protocol. Haddee kamarada ku hayso, badhan lama furto, badhanadii buu furanaya madaxweynuhu. Warya, maanta Watergate baa dhacday, laakiin dadkeenu waxaa ma ogaa. Wallaahi ishooda markay la arkay, warya, ee la arkay inaan gacan waxgoysa ahayn, ee la arkay inaan siyaasad han sare aanay lahayn, baa layidhi ka baabiya Republic of Somaliland, ka baabiyo, duwe Somaliland ku qora, President duwe Somaliland ku qora. Maxaa lagu qoray? President duwe Somaliland baa lagu qora. Haddee President duwe Somaliland baa lagu qora. Wallaahi bilaahi talaahi, ceeb baa meeshan ka dhacday odaya, ceeb Watergate leeg baa ka dhacday. Wax allaaliya wax qorshaa, wax allaaliya waxan dowladnimaa. Warya, airportka gudihiisii waa kaa, waa ka airportka gudihiisii. Waa marka, waa waktiga marka anigu waxaan la socday minute by minute baan la socday, rag xitaa dalka joogay, meesha joogay baan la hadlayay. Markii qoraalkii la bedelayay Faransiiskana waan ogaa. Calanka bartamaha la dhigay madaxtooyadii markii la soo socday, la yidhi waxaan ahaan ma leh oo hamuun dowladnimo, qofku inuu himilooyin sarsare lahaado soomaa, himilooyin male baa layidhi. Dadtana waxaa layidhi ka bedela, askarigaa yar baa la soo yeera. Waa madaxtooyadii markii lasoo geliyey, isagoo arkaya baa calanka loo saara. Haddee isagoo arkaya calanka halka loo dhigo, Ilaahay uu cadabinan been sheegin, naxdinta aan ka qaaday. Warya, xitaa barok eeg, Ilaahay baan ku dhashay, wasiiradii Jabuutiga. Yeah, this guy is not joking, saaxib. This guy is nin qostaya ma ahayn. Innaga kuweenii qadadhukuro qasriga halka eega oo kor eega oo hoos eega, warya, baa jooga. Ilaahow cadaabana baan idin sheegin. This guy is not joking, saaxib. Niman kaftan kaftan iyo hinhinhin iyo uyimi maaha. Bal madaxweynahani daya, waa iska qostaya. Xitaa body language-ka gacanta siduu u taagay, I am very happy, yani you are very powerful man weeye, ma garanaysaa? Haddee Ismaaciil Cumar Geelana si tartiiba caadiyo waxaan daniyo aabihuus Ismaaciil Cumar Geelana aqoon buu leeyahay aabihuus bahdilka iyo waxanba. Waarya, yani waxaa loo arkaa iminka sawirkan haddii Faransiis loo geeyo xoran lahay, "This is the son of the Ismaaciil Cumar Geele," oran lahay. Haddii Maraykan loo geeyo xoran lahay, "This is the son of Ismaaciil Cumar Geele." Yacni dal la leeyahay oo kalea sidoodiiba labadii cala harka hareeraha laga saaro. Khalad bay ahayd, an protocol bay ahayd. Ha, yani marka qeybaha Ingiriiska mataqaana waxaa laga hadlayaa ku dayashada waxyaalahaas oo kale ah. Maaha inanka ina hebel maaha. Saas wax u fahmaysa adigu maaha. Saa marka af Ingiriiska lagu hadlayo, yani waa matalaad weeye, rhetorics weeye, maaha kelmad saxa saa u dhacaysa maaha oo biologic u dhacaysa maaha. Meesha ceeb baa ka dhacday. Marka shacbiga waa soo qabanaya reer Somaliland. Ceebahani wallaahi been bad moodaysaane, way ka sii badnaan doonaan. Ceebahani aad bay uga sii badnaan doonaan, laakiin goormaad fahmaysaa? Waxaad fahmaysaan marka anigoo kala aad haysataan wixii xaqiiqe ee jira aan arko ummadda usoo bayaamin karaa. Haddee baad fahmi kartaan. Laakiin haddaan imika caawa iska idhaahdo madaxweynahan wallahi waa la soo dhaweey, halkan baa la mariyay, haddaan iska idhaahdo oo sida Axmed Jaamac idhaahdo, waryaa ahaa Sacad Musiyo habar jecladu ma halkan bay mari jirtay, warkaarbadku dhalaala oo macaana oo kii Hargeysa waa dhaamaaye, haddaan iska idhaahdo marka war khalad weeye.
Wareedhe safiirkow.
Ah, calaykum salaam.
War waan idin salaamay. Cabaar baan hoosta kaa dhegaysanayayoo horta mar haddii aad ka hadlayso madaxweynaha badhinkaa u furnaa iyo salaantiisu may hayn, dee waa wixii loo baahnaa, waxani waad saxantay. Laakiin arrintan calanka ee aad soo saartay, awal calanka Somaliland miyaa nayloo soo dhigi jiray xagga dambe? I don't think dee nayloo soo dhigi jiray calanka.
No.
Balwadka uu
Axmed, dhegeyso. Maya, war wadkaykaadi. Absolutely, su'aal aad u wanaagsan oo macquul aad u weydiisay. Protocolka marka adiga aanan xitaa lagu diidan yahay oo calankaaga aan la ogolayn, calankana in lagu daba dhigaa waa khalad, soo ma ogid?
Ma ka baxaa horta bal hadalka ma ka baxaa?
Waxa uu la mid yahay Cabdiraxmaan Circaa, wuxuu la mid yahay maxaabiistii Leescanoode loo xiray calanka Soomaaliya, ma garanaysaa? Ee 25-ka markay soo daynayeen Ee aanu ka yaabnay maxaabiistii 25-ka ee loo xidhay calanka Soomaaliya maxaa loogu xidha? Ma xasuustaa? Iminka isaga Jabuuti baa loo xidha. Hadda micnaha ma faham.
Waayaan.
Shaar iyo surwaal Jabuutiyaana loo xidhay isaga.
Intan in leegna hoostaad
Maxaabiistii Laascanood ee Soomaaliya loo xidhay iyo kan loo xidhay protokoolka barowga Axmed Jaamac maanta doonaysaa.
Waan ku fahmay, Waan ku fahmay.
Adigu Ismaaciil Margale ragga la kulmi jiray baan
Waaye comment aan ka bixino, waayo markaan hoosta joognay dee intaan leeg ba hadlaysay. Wartuniyow, dee madaxweynaha waa markii labaad ee ra'iisul wasaaraha dalka Jabuuti madaxweyne Somaliland ka socda uu soo dhaweeyo. Markii ugu horreysay Axmed Siilaanyo ayaa waxaa soo dhaweeyey ra'iisul wasaaraha dalka Jabuuti, deedna Ismaaciil oo madaxweynaha buu la kulmay. Waxaa xigay maanta oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo dhaweeyey ra'iisul wasaaraha dalku, oo uu dabadeedna kulankii madaxweynaha qasriga madaxtooyadana madaxweynaha uu kula kulmay. Somaliland intii ay jirtay waa markii labaad ay dhacdadaasi dhacdo. Intii xukuumaddii hore Kulmiye madaxweyne Muuse wasiiraha lasoo diri jiray. Taasi waa taa. Madaxweynaha Somaliland calan baa la daba dhigay iyo badhinka muu xidhnayn iyo calanka in la daba dhiga oo mid kale la dhigo iyo in calanka meesha laga qaado iyo waa iska waa wax fudud weeyaan, waana wax laga doodi karo, waa sax. I don't think inuu qofku ku difaacayo, qof ka difaacaya halkan madaxweynaha iyo xukuumadda inaanu jirin baan jecelay. Cid baa la daba dhigay iyo calanka la dhigay. Muhiimaddu waxa weeye, annaga waxaa noo muhiim ahayd in madaxweynaha dee maamuuskii bamboyda loo taxo, in ra'iisul wasaaruhu diyaaradda hoosteeda ugu tago, in madaxweynaha si sharaf leh loo soo dhaweeyo, in la dabeedna madaxweynuhu marka dambena madaxweynaha dhigiisa uu qasriga madaxtooyada kula kulmo, wixii uu kala hadlayay kala hadlo. Taasi waa protocolkii aanu doonaynay, waanay dhacday, si wacan baanay u dhacday, waana waa sidii anagu aanu doonaynay. Dadka kale ee wax kala sheegaya wixii ay sheegayaan waxna waa we agree, waxna we don't, ma agree garaynayno. Taasi waa taa. Tan guud ee Somaliland, may dhicin madaxweyne Somaliland ah, maadaama aynaan dal la aqoonsayey aynaan ahayn, whether Imaaraat, whether Maraykan, whether Ireland. Madaxweynayaasha Somaliland dhowr meelood bay tegeen: Kenyay tegeen, Ethiopiay tegeen, Jabuuti bay tegeen, Maraykanka iyo Imaaraadka iyo Ingiriiskay tegeen, Ireland bay tegeen. Somaliland madaxweynayaashii soo maray intaasay officially, South Africay tegeen, intaasay officially u tegeen. Ma jiro dal qura oo Somaliland calankeeda dee ku soo dhaweeyey. Sababtuna waxa weeyaan dee aqoonsigii buuxay lagama hayo. Maalinta la aqoonsado ee Somaliland ay dal ka mida noqoto dunida ayaabuu dalka kale calanka dhigayaa halkaa aad doonaysaan. Marka dadku waa laba. Haddaynu ka doodayno arrintaa protocolka ee calanka, horta waa taa cidna dee I don't think in cidna kaga daba dhufanayso ama ay ka doodayso arrintaa. Ta labaadina waxa weeye arrintan aad adigu ka doodaysa imika ee odhanaysa madaxweynaha badhin baa u furnaa iyo salaanta sibuu u qaaday iyo allaahuma stacaan. Taasi waa waxaynu ka doodi karno, waa wax fudud oo dee aan dee caadi oo la fahmi karo. Arrinta ugu dambaysa, safiirkow, qastigu waxa weeye madaxweynaha Somaliland wuxuu tegay Jabuuti caawa iminka hadda oo aan kula hadlayo oo ay dee maqrib iyo cishaayi kale barkiisii tahayna waxaa soo dhammaaday cashadii madaxweynayaasha, kulankii baa soo dhammaaday, beritoonana kulan kalea loo ballansan yahay. Doodaadu dadka reer Somaliland say u fahmaan oo midho dhal u noqoto, ma waxaynu filaaqaynaa oo waxa layska weydiinayaa tegista madaxweynuhu tegey maxaa faa'iidaa, maxaan faa'iide ahayn, maxaa soo kordhay, maxaan soo kordhin? Ma taasaynu ka doodnaa oo dee dadka loo sheegaa, mise qasdigaagu waxa weeyaan arrintu waxay ku koobnaanaysaa badhimada iyo salaanta iyo shaarka? Hadday arrintu tahay maxaa la qabtay ama maxaa soo kordhay, dee arrimo waaweyn baa Jabuuti loo tegey oo xidhiirka labada dal ka mid tahay in maxaabiisteennii xidhnaa iyo arrintaa dee lagala hadlo oo heshiiskii la doono oo maxaabiistii la soo daayo oo warkii la dhiraandhiriyo, xidhiirkii Somaliland iyo Jabuuti oo hore u xumaaday in la hagaajiyo oo dee sovereigntkii dowladnimada dib loo dhiso. Intaasaa ugu weyna. Intaa ma ka doodnaa? Hadday arrintaadu tay garamada iyo shaararka iyo badhimada ay xidhan yihiin, aroontigina cidi kaala doodayso. Aad baan kuu salaamaya, Libax.
Yahay horta wax difaac baad istiri.
Laakiin dee waxaad anigu waxaanu qodobo aanu ka soo bilownay oo marka koowaad ee bulshada halkay dhegeysanaysa oo maqlaysaa, waxaanu ka soo bilownay bilow ilaa dhammaad diyaaraddii markii laga soo degayay. Haddana waxaad doonaysaa inaan ugu gudagalno qodobada lagu wada hadlay muxuu noqonaya. Waa yani wixii waxa weeye 10 jaro jaro aynu ka boodno, halkaa aynu galno, waayo ceebaha halka hor yaala dadka in loo dhaadhiciyo, loo sheego, la yidhaahdo waa markii ugu horreysay Somaliland calanka Jabuuti ninka madaxda nooc ah ee madaxweynaha nooc ah in dhabarkiisa la saaro. Waa markii ugu horreysay. First of all, hadda eeg, waa markii ugu horreysay weeye. Maxamuud Muuse Bixi baan loo saari jirin, ninka la yidhaahdo Axmed Siinaayaan loo saari jiray calanka dhabarka. Calanka qaabkan baa loo dhigi jiray. Inaad wax fahan. Iminka ninkani mu wuxuu ka socdaa Somaliland mise Jabuuti buu ka socdaa? Bal adigu noo sheeg. Ciro ma governor Jabuuti ka socdaaba mise wuxuu ka socdaa Somaliland buu ka socdaa? Maxaynu ku iminka haddii Faransiis arko, muxuu arkaya? Wuxuu arkayaa nin Jabuuti ka socda in Jabuuti kala salaamay.
Wareedhe. Muuse dee wasiiraa soo dhaweyn jiray, ra'iisul wasaare ma soo dhaweynine.
No, inaad horta dhegeyso.
Halkaa inaga sax.
Inaad maya, inaad horta faarta ayaan kugu qaban dee faartu qoladii faar ku dhaleeyaashu way joogaan.
Soo qabo, soo qabo ra'iisul wasaare hadduu Muuse soo dhaweyn, soo qabo.
Yaanay ku soo dhigin, yaanay ku soo dhigin. Anaa haya inaadeer, faylalka halka bay iga buuxaan. Ra'iisul wasaare Dhilayta Maxamed Dhilayto soo dhaweynaya anaa haya. Ra'iisul wasaare ku-xigeenada iyagoo soo dhaweynaya anaa haya. Wasiiradaha dalka ugu sarreeya iyagoo soo dhaweynaya anaa haya. Mar baa jirta ra'iisul wasaaruhu shaqo kale ku maqan yahay, waanu soo dhaweyn karayn. Waa maaquul taasi. Eg, waa marba soo dhaweyntu caadi maaha. Ninka kaaga hor imanaya airportka waa marba nooc bay noqon kartaa. Ismaaciil Cumar Geelena maanta wuu ka hor iman lahaa Ciro, adigu ra'iisul wasaare taagantee, wuu ka hor iman lahaa. Laakiin Ismaaciil Cumar Geele, sidaad u ogtay, caafimaadkan u sahmay inuu socdaal badan sameeyo. Wadnaha istaagaya Ismaaciil Cumar Geele, dhakhaatiirta saas uba taagan. Dee inaad Ilaahayba ku dhashay qaylahay, balkaale ku qaba, Ilaahay baan ku dhashay. Bal habar yoonistan annaga nana kaabadku casi badhamadii dahabka ma arkayseen? Waryaa qolku wallaahi leedhar waaweyn baabu leeyahay iyo waxaase kaaga sheekeynaya.
Arrintii reeraha oo arrintii reeraha.
Dee maya, inaad wixiiba inaan fahansanayn ina wixii waryaa Muuse mahelka buu mari jiray, wallaahi meesha hoolku weyn ka daawan jirnay.
Qoladan
Khadar dhukir baa halka ordaya.
Arrintaa qabiilaadka macna
Dee maya, inaa qabiilaad ma aha, qabiilaad ma aha. Inaan waxaan ka hadlayaa siyaasadda meesha maraysa, badoonimadeedii haysa iyo maxay protocolkeedii iyo basarkeedii inaydaan aqoon baan anigu caawa idiin sheegaya.
Bal Muuse Bixi soo qabo, waa kan imika sitee warye.
Kee?
Kee Somalilander waa ka sitee, soo qaba Muuse saaxiibkay.
Kee dee waa qof dumar hiidkayaanu ku gaarin.
Waa madaxweyne, waa Muuse wey.
Ninka horta waa ku salaamayaa. Kolley safarkaasaad falanqeynaysa baan u malinayaa.
Adiga.
Axmedna wax isuma qiraysaanoo kolley protocolka wax badan baa ka qaldan. Axmedna waxaan u malinayaa kolley doona siyaasi oo in dhowd anugu kuma arag isagoo dee af qabiil ku hadlaya miidiyaha, in oday waan garanayo. Niyow Axmedow, haddiiba taa safiirku sawiradaa la falanqeynayo, waxa weeyaan protocolka systemka aynu ka nimaadno, waxaa tidhi ma waxaynu ka hadalnaa wixii meesha loo tegey? Intaa sooba dhaafnaba way safiirka in badan falanqeeyo, waxaynu kaga noqonaaba iyadu meesha ma taalo. Waxaa tidhi waxyaabaha meesha loo tegey waxay ahayd in maxaabiista inaga xidhan iyo systemkeeda Jabuuti lagala soo hadlo. Waxdeegnaadar in lagala soo hadlo. Okay, waxaad aaminsan tahay Sool inay Somaliland ka tirsan tahay, marka ma dalkaaga gudihiisa ayaa tala waxaad uga doonatay dowlad kale? Taas waa su'aalan ku weydiinayo. Waa ta labaade, maxaabiistii hore ee aad sii daysay, mar haddaabad waxa weeyaan tan Jabuuti kala tarsanayso baaqiga hadhay, tii hore ee aad sii daysay ayada lafteeda yaad kala tashaday? Ma Soomaaliya aad kala tashatay mise Jabuuti waad kala tashatay? Haddiiba ay taagan tahay waxa weeyaan dalka gudihiisa wixii ka dhacaya waa tashi baan ka samaynayaa maxaabiist.